Dalku dagaal buu ku jiraa. Nimankaas cadowga ayaynu dagaal kula jirnaa muddaba. Runtii dagaalku waa soo socday. Dee ummadda Soomaaliyeed waa dagaalku wuu sii 20 jirsanaya ay nimankaas lagula jiraan. Laakiin muddadii labadii sane hadda lasoo dhaafay runtii dhaawac adag baa la gaarsiiyey. Haddana waad ogtihiin dagaal adag baa socda. Wax badan bay isugu soo sheekeeyeen, filimo badan bay soo fiirfiirsadeen. Marka ayagoo aada u fakarayay oo si aragti leh mucayana meel u socda ayay soo duuleen, laakiin ummadda Soomaaliyeed way ka hortagtay, waana lala dirirayaa. Dagaal culusaa socda. Marka waxaan u baahan nahay dagaalkaas in loo midoobo. Waxaan u baahan nahay in la dhiirigeliyo dadka Soomaaliyeed oo ugu horeeyaan ciidamada qaranku si nimankaas laysooga celiyo. Marka weedhuba waa hiilo. Marka waxaa loo baahan yahay nimankaas inaan fursad la siin, inaan loo propagandayn, in maxaan ku dhahaa loo midoobo oo la iska celiyo. Ayaan insha Allah dowladdu juhdi kasta ayay waxay ku bixinaysaa sidii nimankaas dalka looga sifayn lahaa. Not only in la iska celiya maaha, laakiin qorshuhu waxaa weeye nimankaas Ilaahay idankiis in laga eliminate gareeyo dadka dalka, maadaama aan dalkeenu marnaba horumarna ku tallaabsan karin, mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid bulsho, midna kuma tallaabsan karo inta ay dadkaasi ama nimankaasi cadowgaahi inta ay dalka joogaan ay meelo ka mida xukumayaan. Dalkaani dabar baa ku xiran. Marka si dabarkaa dalka looga gooyo oo u tallaabsado, waxaa laga maarmaana inaan u midowno inaan nimankaas dhaafin kulligeen, shacab iyo xukuumad iyo siyaasi, cid walba. Waxaa weeye aynu u midowno insha Allah. Waana loo midaysan yahay, dadku Soomaaliyeed waa u midaysan yihiin. Waan iska celinaynaa, waan iska celinaynaa Ilaah idankiis, waana ka xoreynaynaa dalka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo reer Malaysia. Waxaanan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qeyb galo afurkan wanaagsan caawana. Saan sheegay, aynu xagga Alla u jeedsano, Ilaahayna barina. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Al-Shabaab maanta tabar ay muxuu ahaa dalkan ku sii xukumaan iyo meelay ku joogaan iyo sharafay ku joogaan iyo sumcaday ku joogaan iyo waxay dalka ku joogaan iyo abaalay ku joogaan iyo anfaco ay ku joogaan midna ma haystaan. Ha ka baqin, dhiirigeli ciidankaada, hawshaan dhinacaada ka cayaar. Suugaanleyda waxaan rabaa inaan idhaahdo: bulshada wax u sheega, indhaha u fura, dhegaha u fura, jiheeya. Tan kale oon la hadlaya waxaa weeye siyaasadleyda Soomaaliyeed. Siyaasadleyda waxaan leeyahay, maanta ha loo midoobo dalkan. Ninkii siyaasad ka rabow, siyaasadda xorayntiisa ka qaybgal. Gruubka saddexaad oon la hadlayaa waxaa weeye saxaafadleyda. Dalkiinna sawir fiican ka bixiya. Cidda afaraad oon la hadlaya waxaa weeye hoggaanka waddanka, shacbiweynaha Soomaaliyeed. Maanta dalku meeshuu joogo yaan loo kala harin, yaan dawlad gaar loogu hadlayn, yaan cid gaara lagu hadlaynin. Muxuu ahaa, ciidamada qaranka waa in la garab istaagaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo afar guruub oo muxuu ahay maanta waxaa socda muhiim u ah afartuba. Gruubka koowaad waxa weeye suugaanleyda. Suugaanleyda waxaan rabaa inaan idhaahdo: dalkan ilaa gobonnimo doonkiisii waad u halgamayseen, waad u dagaalamayseen, codkiinnaad ku xorayseen, afkiinnaad ku xorayseen, taariikh dahaba iyo baal dahabaad uga jirtaan. Maanta meesha wax marayaan waad u jeeddaan, waa la socotaan, waxba idinkama qarsoonaa. La soo baxa hubkiinna, afkiinna si fiican bulshada ugu guubaabiya, bulshada wax u sheega, indhaha u fura, dhegaha u fura, jiheeya, waddada ku dara loo baahan yahay dadku inay raacaan, u tilmaama, meel mariya bulshadiinna Soomaaliyeed. Suugaanleyda sidaasaan leeyahay. Maanta ninkii guubaabo ka reebta ummaddiisa, ninkii dhiiragelin ka reebta, ninkii yidhaahda boos bana lakama siin muxuu ahay halganka socda, ninkii ku marmarsiyooda ma annagu ma bajad baan u haynaa, ninkii ku marmarsiyooda wacyigelinta miyaa muxuu ahay dhaqaalay leedahay waxnana lakama siiyo, ninkaasi naga mid maaha maanta, ninkaasi naga mid maaha. Nin walbaa ha isticmaalo Midka aan mushaar ka qaadani ha isticmaalo, muxuu ahaa, enerjiga asiga ku jira ha isticmaalo, insha Allahu tacaala. Midkii mushaar qaataana mushaarkiisa ha isticmaalo. Suugaanleyda Soomaaliyeed maanta dalku meeshuu ku jiro siday uga samabixi lahaa ouna ugu gudbi lahaa, horumarka noo muuqdana ummadda Soomaaliyeed u higsan lahayd una gaari lahayd. Suugaanleyda sidaasaan ka codsanayaa oona ku dhiirigelinayaa meel kasta ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, khaas ahaan hoggaamiyaasha kooxaha fanka sida Horseed, Heegan, Onkod, Waaberi, Hiddo. Waxaan codsanayaa inay dhexda xirtaan siday u xidhan jireenba. Tan kale oon la hadlayaa waxaa weeye siyaasadleyda Soomaaliyeed. Siyaasadleyda waxaan leeyahay, maanta meel lagu kala leexdo lama joogo, meel laysku mucaarado lama joogo. Maxay ka nuugtaa, maxayse ka nuugtaa waaye. Maanta ha loo midoobo dalkan. Ninkii siyaasad ka rabow, siyaasadda xorayntiisa ka qaybgal. Ninkii siyaasad ka rabow, siyaasadda nabaddiisa ka qaybgal. Ninkii siyaasad ka rabow, siyaasadda codbixintiisa ka qaybgal. Ninkii siyaasad ka rabow, siyaasadda dejinta waddanka ka qaybgal. Saasaan leeyahay. Taasna ku badin maayo. Siyaasiyiinta wax badanay og yihiin, maagay isu jillaafaynayaan waa ognahay. Marka siyaasiyiinta intaasaan uga gaabsanaya. Gruubka saddexaad oon la hadlayaa waxaa weeye saxaafadleyda. Saxaafadleyda waxaan leeyahay, dalkiinna sawir fiican ka bixiya. Ama suxufi qaran ahaw, ama mid madax bannaan ahaw, ama mid mobaylkiisa Facebooka iska isticmaalaya ahaw. Waxaan leeyahay saxaafadleyda, ma jiro adduunka sawir xun cid ka gudbisa waddankooda. Nin walbaa dalkiisa wuxuu ka gudbiyaa sawir qurux badan. Nin kuwa dalkeennu naga fakhrisan yaha waxay noo bareen dalkoodu inuu dalalka adduunka ugu qanisan inay yihiin, inay nolosha adduunka ugu horumarsan ku nool yihiin, inay waddanka adduunka ugu fiican ku nool yihiin, annagoo og inay yacni dalka adduunka ugu fiican inuu yahay dalkeenna. Waxaan leeyahay marka saxaafad leeyey, sawir fiican ka gudbiya waddankiinna hooyo, nabaddiisa wanaag ka gudbiya, horumarkiisa gudbiya, amnigiisa gudbiya. Cid kasta oo dalka dhibaataynaysana ha u kaalmaynina. Saxaafaddu yay u kaalmaynin cid waddanka dhibaataynaysa. Cidda afaraad oon la hadlaya waxaa weeye hoggaanka waddanka. Hoggaanka waddanka ammaan iyo bogaadin aan la soo koobi karin baan u jeedinayaa dadaalka aad ugu jirtaan in dalkaanu wax noqdo, khaas ahaan dhismaha ciidamada, dhismaha shaqaalaha, dhismaha hay'adaha dawladda dhammaantood, bilicda waddanka soo celintiisa, ammaanka soo celintiisa. Wax badanaad qabateen, waxa badan ood qabateen ku dara suugaanleyda door muuqda ood ku tashataan inaad ka siisaan. Kan shanaad waxaa weeye shacbi weynaha Soomaaliyeed. Shacbi weynaha Soomaaliyeed, maanta dalku meeshuu joogo yaan loo kala harin, yaan dawlad gaar loogu hadlayn, yaan cid gaara lagu hadlaynin. Muxuu ahaa, ciidamada qaranka waa in la garab istaagaa, waa in la garab istaagaa maahane waa in safka lala galaa, waa in safka lala galaa maahane waa in xabadda lala ridaa, waa in xabadda lala ridaa maahane waa in dalka lala xoreeyaa, waa in dalka lala xoreeyaa ciidamada. Waa in ciidamada xoog dhaqaale iyo mid tabareed iyo mid af, mid addin, mid anfaco, dhammaan waa inaan loo kalayn ciidanka. Ciidanku waxa weeye dhiirigelinay u baahan yihiin, dhiirigelin dhinac kastay u baahan yihiin, dhinac kastay u baahan yihiin. Wax un baad awooddaa qofka Soomaaliga ahow inaad door ka cayaarto arrintaada. Wax un baad awooddaa, ha yaraadeen ha badnaadeen, waxbaad awooddaa. Haddaad ganacsato tahay waxbaad awooddaa, haddaad weriye tahay waxbaad awooddaa, haddaad hooyo tahay waxbaad awooddaa, arday haddaad tahay waxbaad awooddaa. Cid kasta, muxuu ahay, miyi haddaad joogto waxbaad awooddaa, magaalo haddaad joogto waxbaad awooddaa. Doorka aad awooddo ku istaag, ku istaag ciidanka garabkiisa, kalana qayb qaado hawsha socota. Al-Shabaab maanta tabar ay muxuu ahaa dalkan ku sii xukumaan iyo meelay ku joogaan iyo sharafay ku joogaan iyo sumcaday ku joogaan iyo waxay dalka ku joogaan iyo abaalay ku joogaan iyo anfaco ay ku joogaan midna ma haystaan. Ha ka baqin, dhiirigeli ciidankaada, hawshaan dhinacaada ka cayaar. Aad iyo aadna waa umahadsantihin.
Aad iyo aad iyo aadaan ugu faraxsannahay munaasabaddan inaad isku soo gurmataan, cadowgiinna aad mid u noqotaan, isku marxabaysaan oo caloosha iska taabataan oo nin walba neefkii gurigiisa ku xiraay oo soo furo, nin walba biyihii gurigiisa yiilo oo ninka kale u keeno, war xalaxaad ku barida yidhaa naraarayn dheeraada waa cadowguna he waaba la wada haayo kaan iska kaashanayno. Cadowgaanu inuu dalkan joogo Oo subax walba walahanan ka filanayn oo keeno. Waxaa keenay isku gurmad la'aantayna, iska warqabad la'aantayna, isku mashquulkayna, mararka qaar ay ayagu laga dhex shaqaysanayaan. Waxaas marka waxaan u jeedaa in laga waantoobay. Waxaan maqli jiray hadda ka hor ugaas ciddaan inuu ahay aan u malaynaa reer adoogeya inuu waxaa yidhi abaar xunaa la soo maray. Abaartii marka wakhti fiicanaa la aaday, wakhti fiicanaa la aado, Ilaahay roob keeno, xoolihii jiilaal ka baxeen. Mar hadalkaas waxaan ka wadana waa garan kartiin. Wuxuu yidhi marka qamiis hurudadii xoolaha jufnoda gaajaa loo dhintay goorma waqti sanad qamiisana goorma waa ahayd qamiis hurudadii wixii sheega dhuuntana kaballa ka yidhaahu. Annagana ugaasku wuxuu yidhaa horaa ka qaadanaynaa, horaa laga wada qaataa la yidhi. Qof sheegi karta male, qof walba dhuunteena u baqee. Walax oo aan fiicnaynaa goorma sanadkaas la cunay ay wuxuu ahaa inaan malayna. Niman yahow, wixii la soo maray Ilaahay naguma soo celsho. Cadowgaa nooga faa'iidaystay, ceebay nagu ahayd, dhibaato fara badanay dadkayn iyo deegaankayn u geysatay. Ilaahay waxaan ka tugaynaa in Ilaahay lagu soo celiyo. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa qofkii qalloocan oo dadkan ka mid a ama ku abtirsadan in Ilaahay soo toosiyo, qofkii qumanna in Ilaahay qawiyo, qofkii soo toosi waana Ilaahu ugodaada aduu nooga dhex saar. Qofkuu raba ha ahaado, magacuu raba ha lahaado, ha yaraado, ha weynaado, dadkan isla jirkiisa iyo isla duulkiisa iyo cadowgooda inuu midoobaan, ay sacabkooda wax isku lacabaan, ay waxay isku yihiin isku ahaadaan. Ilaahow ciddii ayaga ka mid ahoo fidnaynaysa, meeshay rabta ha joogto, magacay rabta ha lahaato, siday rabta ha u muuqato, Ilaahow si fudud uga dhex saar. Ilaahu mugu hore soo toosiyaan layna. Ilaahu hadday soo toosi waydo, meel xun ka bixi oo ka dhex saar. Adaa awooddaada ku keenay mugii hore, awooddaada looga dhex saar. Walaalayow, marka mar labaadaan kuwa wax loo keenay iyo kuwa wax u keena baan idiin mahad celinaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinaa odayaasha deegaankaanahoo xoolahan keenay, ciidankii meeshaan deganaayo macawisleyda ahaayoo Galmudug iyo Hiiraan ka soo gurbadaba meeshaan ugu keenay. Si gaar ahaan ugu mahad celina. Ilaahay wax booskoodii Ilaahay wax ka baraka badan haydigu buuxsho. Ilaahay maalkiinna iyo masabkiinna Allaha barakeeyo, deeqiinna iyo dadkiinna Allaha barakeeyo. Waa idiiga ducaynaynaa, waana idiiga mahad celinaynaa. Kuwa loo keenay oo geedkan soo hergelay oo soo gurmaday oo hiil walaal muujiyana, ayagana Allaha barakeeyaan leynahay. Mar labaad iyo mar saddexaadaan u mahad celinaynaa. Waana sida walaal laga rabo, sida diris laga rabo, sida islaam laga rabo. Ilaahaan idigu dhaarshay, qof kastoo ama cilmi leh ama caqli lehna waxay garan kartaa nimankan la dirirayno waxay yihiin, waa garan kartaa. Culummada diinta islaamka ka wakiiluna waa noo sheegtay. Ilaahaan idigu dhaarshee, dhimashaan ku wada xukumannahee, inaan dhimanayno waa ognahoo qof taynaahu ayna joogayn adduunkaani. Ee haddaan wax dilnana haddaan janno gelayno oo culummadii noo sheegi, diinka nooga wakiilahayd islaamka, haddii lala dilana aan janno gelayno, weligay baanay geeri ka fiican maarag. Qof cabsato aniga laga mid marka aniga laga mid maaha. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin.